Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan ujeedkiisu ahaa sidii loo xoojin lahaa doorka ka qayb qaadashada haweenka ee dowladaha hoose. Kulankaasoo isa kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Macadka Daraasaadka, Cilmi Baadhista iyo Siyaasadda CBA. Waxaana ugu horreyn kulankaasi faahfaahin ka bixiyey Khaalid Ibraahim Sheekh, agaasimaha waaxda jandarka iyo xuquuqal insaanka Wasaaradda Arrimaha Gudaha.
Wuxuu daaran yahay sidii loo xoojin lahaa doorka ka qayb qaadashada haweenka ee dowladaha hoose. Kulanka waxaa soo wada qaabaqaabiyey oo ka soo wada shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyagoo kaashanaya Maxadka Daraasaadka iyo Cilmi Baadhista iyo Siyaasadda ee CBA, Center for Policy Analysis, qoladaas oo ah civil society-ga. Kulankan waxyaabaha keenay ahmiyaddiisu inay muhiim noqotay waxaa ka mid ah iyadoo laga duulayo mandate-ka iyo shaqada guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, taasoo u qaybsantaa amniga iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka, ayaa waxay wasaaradda usoo baxday in loo qabo baahi ah in kor loo qaado doorka haweenka ee dowladaha hoose.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Siciid Nuur Jaamac.
Waxaan ugu talagalnay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ahaan shirkan ay noo soo qabanqaabisay waaxda genderka iyo human rightka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyadoo ka wada soconnay xarunta CBA, bal in dumarka kor loo qaado participationkoodii ay dalka meelaha go-aanka lagu gaadho ama meelaha ugu sarreeya ee dalka ay ka muuqdaan. Xaruntaa kolley CBA, maadaama dhowr jeer soo wada shaqeynay, waxay naga codsadeen bal inaynu dowladihii hoose, maadaama ama baarlamaankii ama golayaashii deegaanka ee doorashadii dumarku ayna sidii loo baahnaa ayna ugu soo bixin, inkastay dadaaleen haddana tiradii loo baahnaa ayna soo bixin, ba inuu sababtii mar laba haddana ku celinno dowladihii hoose sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dumarka loo xoojin lahaa.
Runtii kulankani waa kulan aada iyo aada u muhiima, falanqeynta iyo wax iska weydiinta doorka haweenku ay ku leeyihiin maamulka. Runtii waan dhiiri gelinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Haddii tusaale looga dhigay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, kolley annagana priority-geena ugu jirtay marka horeba inaanu dumarka promote garayno ama aanu kula soo qaadno arrimaheeda maamulka. Runtii waa markii koowaad ee kolley guddoomiyayaal ku-xigeenno ay noqdaan taariikhda Somaliland intii ay jirtay ama Somaliland Hargeysa intii ay jirtay. Waxaana filayaa dee intaa wixii ka dambeeyana inay kusoo saqi doonaan maamulka sare ee dowladda hoose. Dumarkuna dee position kasta iyo boos kasta oo looga baahdo dee waa qaban karaan. Waxaa uun loo baahan yahay dumarka laftooduna inay taa ku baraarugsanaadaan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.